Ninka ugaaska ahi waxaa la raadin jiray wiilka uu dhalay. Waxaa la fiirin jiray wiilku ma matali karaa qabiilkii.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaa sharaf noo ah in aanu Dhaxal Reeb waraysigeeda kusoo dhaweyno Ogaas Daahir Ogaas Yuusuf oo ah odayaasha dhaqanka ee caanka ah ee ku howlan nabadeynta iyo hogaaminta bulshada iyo dib u heshiisiinteeda. Waxaan Ogaas kaaga mahadcelinaynaa imaatinkaaga. Xoogaa yaroo sheeko aan yeelanaynaa. Waxaan saad og tahay Dhaxal Reeb waxaa loogu talagalay in da'da yare hadeertaan jirta oo aan wax badan ka aqoonin noloshii miyiga iyo dhaqankeedii, iyo inaad bal xoogaa yar aad tafsiir aad ka bixiso taariikhda hoggaanka dhaqanka Soomaaliyeed, howlihii uu qaban jiray, waxyaabihii ugu waaweynaa, sida loo dooran jiray. Arrimahaasaan rabnay inaad wax nooga taataabato. Bal soo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waan ku faraxsanahay in maanta aad layga wareysto dhaqankii soo jireenka ahaa iyo taariikhda Soomaaliyeed. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay.
Malaha waxaa fiicnaan lahayd inaan ku bilowno taariikh nololeedkaaga intaan ku bilowno.
Taariikh nololeedkayga markaan idiin sheego, aniga magacaygu waa saa u sheegtaan, waa Ugaas Daahir Ugaas Yuusuf. Waxaan ahay ugaas dhaxalka dhaxala oo soo jireena. Waxaa kursiga ku fadhi jiray adeerkay, aniga adeerkay waxaa ka dhaxlay wiilkiisii, waxaa sii dhaxlay wiilkiisii, waxaa sii dhaxlay anoo kii afraad ah. Wiil uu adeer u yahaan ahay marka dhaxaltooyadii wiil adeer loo adeer u yahay oo walaalihiis ka dhaxlaana. Sidaas ayaa annaga horta dhaqanku ku yimaadaa. Hadduu yahay nabadoon, waa nabadoon ka nabadoon ka nabadoon ka nabadoon, jufadii la ka yimaadaa. Beeshuna sidaasay sida ay u kala dhalatay ayaa laysugu tixgeliyaa. Oo qofka dhaqanka waxaa la dhihi jiray markii uu dhinto qoyska jufadii qabiilkiia fariisanaya. Jufadiia waxaa la leeyahay waa inaad keentaan ninkaasi wuxuu ahaa hebel hebel u ahaa, ree hebel ka keena, waa reer nabadoon ama reer ugaas. Marka sidaas ayaa dhaqanku ku yimaadaa. Dhaqanku dhaqan oo waayahan dambe sidii aan aragnay xildhibaan iga dhig aan ugaas kaa dhige ma ahayn. Waa weynaa, sharaf iyo karaamuu lahaa, qaymuu ka lahaa dalka iyo dadka iyo deegaanka. Waxaa weeye nabadoonkaa lagama daba hadli jirin, ugaaskaas lagama daba hadli jirin. Xataa waxaaba layslahaaba haddiiba oo laba isqabato ama beele isqabtaan oo ugaasku yimaado ama nabadoonku yimaado oo uu yidhaahdo anaa waxaas ha laysu yimaado, in layscafiyaan rabaa arrintaas, aniga ha la ii daayo, wixii uu asagu kala siiyo ama qabiilka u kala diro, xataa lagama daba hadli jirin. Wax allaala wixii uu gooyaa ugaasku go'naa, wax allaala wixii uu gooyaa nabadoonku go'naa. Sidaas ayaa dadka Soomaaliyeed ay dhaqan ku lahaayeen iyo culummo soo jireena. Shiikha xaakimu ahaa, ugaaska ama nabadoonkuna waxay ahaayeen gargooyayaal ama garqaadayaal aan laga daba hadlin. Culummadana lagama daba hadli jirin. Shiikha cidda ama macallinka qur-aanka lagama daba hadli jirin ayaga.
Marka la xulayo tilmaamaha la raadin jiray maxay ahaayeen? Dhashii uu dhalay ogaaskii markaa geeriyooday sidee looga xulan jiray maarata? Waa maxay waxyaabaha la raadin jiray, laga dhex raadin jiray?
Waxaa la raadin jiray, waxaad ka dareemi kartaa dhaxal ka dhaxala la yidhi. Qoysku markii hadda oo uu dhinto ninka ugaaska ahi, Waxaa la raadin jiray wiilka uu dhalay. Waxaa la fiirin jiray wiilku ma matali karaa qabiilkii iyo magacaas ugaaska, dulqaad ma u leeyahay, dadka ma xallin karaa, miyirkiisu ma fiican yahay, dhaqankiisu ma wanaagsan yahay, diintiisu ma fiicanta. Ninku markuu uu qabiilka anfaco oo uu noqdo nin hayina, hayin waa ratiga la rarto oo aan rarka la buubina la yidhaah, ee iska dadkana aan cunin. Markii wax la saaro, rarka la saarto, garka un la iska soo qabsado oo la iska socda oo iska tamashle, hayinaa la yidhaha moogtahay. Wax allaala waa la iska saartaa, joo waa la fariisiyaa, waa laga degsadaa. Waxa weeye waa inuu ninku noqdaa nabadoonka ama ugaaska hayinkii qabiiladu marka ayadaa taqaana, waa in uu intaas ka suuban uu yahay, ka wanaagsan oo wanaaggaas ku sifoobay uu yahay, qaban kara xilkaas. Laakiin markuu xoogaa maskaxiyan waa xoogaa yahay, markuu nin oo afka ka wasaq badan yahay oo baalkii ma qaban karo xilkaas. Waxaa loo dhiibaa ninka ku xiga oo darajadaas yeelan kara dhaxaltooyada.
Curadnimaa marka hore la fiiriyaa.
Yaa.
Curadnimadaa marka hore la fiiriyaa.
Waxaa la fiiriyaa qoyskaas xilka hayay markaas. Qoyska marka aan kuleeyahay waa ninka xilka haya dadkiisa ayaa horta loo fariistaa. Wiilashaas ku jira meeshaas oo ninkii xilka hayay uu dhalay ayaa la fiirinaya. Hebel ma ku habboon yahay, hebel ma ku habboon yahay, kee noo fiican, kee qaban kara xilkaas nabadoonnimada ama ugaasnimada. Kee dadka nabad ku soo dabaali kara, kee diintiisu fiicanta, kee degan oo deganaasha ka muuqdaan. Marka ninku xil ma qaadi kara haddii waxaa loo fiiri jiray waxyaaba badan laga fiiri jiray. Afar wiil hadduu dhalay oo hal nina uu xilka qaadi karo, ninkaasaa loo dhiibaa. Markii uu dhinto ninkaasi, saddexdii kale haddii ay daldaloolkaasi ay leeyihiin, waxaa la raadinayaa ina adeerkii, aabbihii ninkii la dhashay dadkuu dhalay ayaa la raadinaya. Ninka ku jiraa lagala soo baxaya. Noon in lagu noqonayo oo waa in ugaaskiyaa dhalay ma lagu qaadanayo, laakiin reer ugaas ah laga raadsanaya nin macaan oo dadkii iyo dalkiiba jecel yihiin, waxyaabihii lagu aamini lahaana ay ka muuqdaan. Sidaas ayaa dhaqanka lagu soo doortaa. Soo jireenka aad maqashaan waa sidaas.
Marka odayaal baa u fariisto arrintaa fiiriya.
Odayaal baa u fariista, beeshaa fariisanaysa. Waxaa loo yeerayaa jufada reer ugaas. Waxaa la leeyahay odagii waa dhintay, waxaan rabnaa inaad keentaan reer ugaas, inaad ninka keentaan. Qoys ahaan jufadii xigtay waxaa dhici karta in beeshu ay u dhalatay lix jufo ama sideed jufo ay u dhalatay. Waxaa loo yeerayaa marka lix afartaa jufo, jufo ka mid ah oo reer hebelow la yidhaahdo. Reer hebelow reer ugaasay ku jufo yihiin, reer ugaas ninka keenaa laleeyahay. Marka ayagu ma keenan karaan, qof ma keenayaan, qof ma keeni karaan ayagu reer hebelow ugaas. Reer ugaasii qofka raadinayaan, mudday fariisanayaan, waa la fagurayaan baasha, talada waa la ruugayaa. Ninku ma yahay isagii, ma ninkaan goobgeynaynaa reer ugaasihi ma yahay reer ugaas? Marka oo odagii xilka hayay wiilashiisii haddii laga waayo, reer ugaaska kalea laga raadinaya oo la dhashay odagii la dhashay, waxay ay dhaleen waxaa leeyahay ninkaana u qalma. Darajadu sidaas ayay ku timaadaa soo jireenka dhaqanka Soomaaliyeed. Dhaqan suuban u ahaa. Culummada shiiqa qabiilada ee kitaabaha laga raacdo, ee meeshaas culummada kitaabuhu ka raacdaan oo dadkii markii ay macalimeen kutubaa la raacdaa. Shiiqa kutubaha laga raacdana warkiisa lama qaba, maba war lama saari jirin. Dadku dad waxay ahaayeen kala dambayn leh.
Sidee isu buuxin jireen marka hoggaanka dhaqanka iyo
Waxay isu buuxin jireen waxbaa dhacaya.
Dagaal baa dhacaya ama wax lagu murmo ama ha dagaal caadi ha dhaco, ugaaskiyaa ku baxaya ama nabadoonkii xaaladii dhulka dhigaya, waa nabadayn, gogol buu dhigayaa. Gogoshaa markuu dhigo dhibaa dadkii kala gaaray, shiiqaa loo yeerayaa, asaa maslahaya, waa xaakim. Sidaasay isu kabi jireen. Wax lagu murmi jiray meeshaan ma yaallaan. Waxaa weeye murankan wuxuu dhashay waa aaqurisabaan.
Ugaaska marka la tilmaamo, caleemasaar baa jiri jiray, soo maahayn?
Aad iyo aad.
Sidee, bal nooga waran caleemasaarka, sidee u dhici jiray?
Caleemasaarku wuxuu dhici jiray markii nabadoonka ama ugaaska beeshii loo diro oo jufadii loo diro oo ay keenaan oo ay soo diyaariyaan oo beeshii ay u keenaan. Waa la soo diyaariyay ninka asagoo waa kana hadleer, beeshii waa laga keenay, soo moogid. Markaasaa la duubtaa, caleemasaarku meeshaas ka dhacaa. Duubistii iyo caleemasaarku waa isku saas, rabitaankii ku yimid.
Marka halkaa muxuu ahaa, waxaa isugu imaanaya qabiilka o dhan baa loo yeeraya miya?
Qabiilkii sideeddii jufoo ugaaskani uu u ahaa ugaaska ama nabadoonkani ama 10kii qabiilka dadkii adigu uu ka dhaxeeyey ayaa isku imaanaya.
Ahay.
Ugaaskii mar haddii barbooskii la keeno la keenay, qabiilkaa loo soo gudbiyey, qabiilkaa duubanaya marka.
Ahay.
Jufo waa ka yimid marka.
Ha.
Jufo waa laga soo saaray marka waxaa la soo mariyey waddadii ay laheedaa la keenay, qabiilkii awalba u diray moogta, qabiilkia loo keenay marka ninkii oo diyaarsan. Ninkii marka mucud iyo waqtiga loo samaysanayaa, waa la duubayaa qofkii.
Marka duubistaasi ma magac ahaan baa mise madaxaa wax loo saaraya?
May, waa la duubi jiray. Dadku si qolaba sii u tiqeen. Dhaqankii aan naqiinay waa la isku imaan jiray. Beeshii marka loo soo gudbiyo ugaaskii ama nabadoonkii, waa la digi jiray digitaan xilliga la duubayo. Qabiilooyinka deegaanka oo la degan dadkaas aa loo digaa dhaqamadooda, dhaqamadaasaa duuba ninka. Waxaa weeye waa lagu caano shubaa, waa lagu caano shubayaa, waqti fiicanaa la siinayaa, jaaniskaas fiican ayaa lagu duubi jiray oo dhaqamada qabiiladu qabiilooyinka laga soo martigeliyo dhaqanka kale ay duubaan ninka.
Marka maxaa micnaha ku jira caanaha lagu daadinayo, maxay ka dhigan tahay?
Waxay ka mid tahay waa caada dhaqameed. Soo dastuur lagu heshiiye ma jiro oo dadku xeer lagu heshiiyaa soo ma jiraan. Dhaqanka, caadada dhaqanka ayaa waxay tahay in nidaamkaas loo sameeyo duubka cidda hogaaminaya. Waa in beelihii Soomaaliyeedoo la deganaa duubabkoodii ay ku caano shubaan. Aduu iskagama caano shuba kartid. Marka ugaas hadduu ahaa, hadduu nabadoon ahaa, dhaqankaas beelaha kala imaanaya, lagu casuumayaa meeshii, ayagaa ku caano shubaya, waa laga soo wada qaybgelayaa. Ugaaskaasi waa wuxuu galay qadku galay. Marka waa ugaas caana oo la yaqaan oo beesh ugaasa yeelatay ama nabadoona yeelatay.
Marka hoggaankaas markaa la duubay, wax xoolaha loo aruurinaya miyaa jira? Ma laga fekeraa noloshiisa iyo dhaqaalihiisa, ma laga fekeraa?
Aad iyo aad. Ugaaskaasi ama nabadoonkaasi ma ahayn, waxay ahaayeen nabadoonnadii dadku nabadoonay u badnaayeen. Ani hadda adeerkay nabadoon u ahaa jiray. Talyaanigii, Ingiriiskii mushaaru ka qaadan jiray. Dowladdii maxaa Siyaad Barre mushaaru ka qaadan jiray, mushaari u ahaa. Dowladdu qabiilka kuma farageli jirin, dhabarkiisa wax kama raadi jirin. Waxaa loo yeerayay nabadoonka, nabadoon beesha sidaas iyo sidaas, ama waa dembiyaa galay, saasaa jira, waxaasaa jira, ama waa kacaandiid, ama waa noocaas. Asaga unbaa lagala hadli jiray, asagaana toosin jira dadkiisa waddadii laga rabay. Asaga Shir u qabta asaa toosiya. Hadda waa nalala farafareeyo, hadda waa Baashi waa nalala farafareeyey. Waxaa dhashay ugaasaan kaa dhigayaa, xildhibaan iga dhig. Xaaladdii waa naga halowda hadda.
Laakiin midda dhaqaalaha iiga warar, muxuu ahaa? Ma dhaqaalo loogu talagalay oo markaas loo aruuriyo, xoolo layska soo aruuriyo loogu talagalay miyaa jiri jiray, mise xoolihii uu dhaxlay iyo wuxuu haystay keliya ayaa wixiisa ay noqon jireen?
Nabadoonkan cidna wax ugama baahnayn. Xoolana asagaa haystay, dowladdana mushaaray siin jirta.
Ahay, ha.
Ama Talyaaniga ha ahaado dadka uu markaa la joogo, ama Ingiriiska ha ahaadeen, ama dowladdii federaalka dowladdii kacaankii ha ahaato. Nabadoonku maba u baahnaynba, dadna ma dhibi jirin. Isagana waxaa weeye asaaba dadkiisa kale celintiisa iyo ummadaha kale la dhaqankooda iyo howlahaasu ku mashquulsanaa, wuxuuna heli jiray gunno uu ka qaata dowladda. Marka umama baahnaynba, mana jirin fasahaadkan iyo dhibaatadaani, dadka noloshaaba ku fileedba.
Goormay bilaabatay in laga barbar sameeyo hoggaan kaleeto qofkii markaa ogaaska ahayee jira?
Waxay bilaabatay burburkii.
Ka hor ma jirin?
Ka hor ma jirin.
Dowladda Maxamed Siyaad Barre iyo
Dowladdii Maxamed Siyaad Barre dhaqanka ma faragelin jirin. Nabadoonku nabadoonkiisuu ahaa, mushaarkiisuu qaadan jiray. Waxaa yimid burburkii iyo dowladahan. Dowladahani ka daro dibi dhalayba noqdeenoo markay dowlad noqde ay nin kastaa u qabtay dhaqan wuxuu iska sameeyey. Ninkii wuxuu sameeyey xildhibaan aan kaa dhigay in la yidhaahdo baalkii kaalay ugaas noqo, 135 iyo odayaal iyo waxbaa la diyaariyey. Ma jiri jirin. Dhaqankii sidiisuu ahaa, asagu isma bedbedelin. Waxaa ku sameeyey isbeddelka dowladaha yimid.
Marka waa hoggaankii isku xirnaa wuu kala daatay.
Wuu kala daatay.
Waxaa soo baxay dad cusub oo iyagana sheeganaya inay ogaasyo yihiin, laakiin aan ka soo dhex bixin nidaamkii dhaqanka, aan ka soo dhex bixin
Ay yihiin aan ka soo bixin. Waxaa marka jira dhibaatadaasi waxay keentay hadda koonfur oo kale, dowladdii federaalka ahaa waa caasimaddii hadda Muqdisho. Dhaqanka koonfureed ma midaysna, wuxuuna la midoobi waayey waa faragelinta Haa, dowladdu marka hadday ay jaangoyn lahayd dhaqanka, shaqadooda uga leexan lahayd, oo nin kasta ugaaskii ama nabadoonka xukuma waa la yaqaanaa, beel kasta caadi baa loo yaqaan.
siyaasadeed.
Haddii marka laga leexan lahaa oo dowladdu sidiisa ay u diiwaan gelin lahayd oo u dhila annagu saanaan kaa rabnaa, adiga shaqadaasaa lagaa rabaa beeshaada, waa waxbaa toosi lahaa. Hadda sida Somaliland oo kale dhaqankaa kala saara. Puntland haddad waa aragtay ayadoo siyaasaddii isku haysta oo aad leedahay ma berriya dalku dhan dumi rabaa mise saa dambuu dumi rabaa, ayaad waxaa arkaysaa dhaqankaa fadhiisanaya, nin kasta shaqadiisa loo diraya. Waxaa leeyahay kaabo waagiiba hadduu baryaba ha sheegin, ninkaas hawshiisa loo diray. Marka dhaqanku ma adigu kaama rabaan, wasiir kaama rabo, madaxweyne kaama rabo. Wuxuu haystaa dhaqankii beeshiisu haystaa, awooddii beeshu haystaa. Adiga kaama rabo, adaa lagaa rabaa inaad ku shaqaysid kaliya, aad ku shaqaysatid maahane waxba kaama rabaa isagu dhaqanku.
Xoogaa taariikhdan gadaal ugu noqono markaan ka sheekeynayn hoggaanka iyo howlihii qaban jiray. Maxay ahaayeen arrimaha ugu waaweynaa oo hoggaanka dhaqanka uu gacanta ku hayay oo mas'uuliyaddiisa ay ka mid ahayd?
Wuxuu ka hayay ninku markuu noqdo dhaqanka uu yahay oo mas'uul uu yahay, kow horta qoyskiisuu ka bilaabaa. Horta ugaasku marka ugu horeysa horta qoyskiisa oo asaga uu ka soo tooso horta ka bilaabaa. Horta awoodda uu dalka ku leeyahay waa inuu halkaas horta intiraafkiisu ka jiraa uu ka leeyahay. Labo, beesha uu matalo wuxuu u qaban jiray nabadeynta iyo dib u heshiisiinta. Wixii dhaca inuu ka hortago, gogol ka dhigo, dadka isku keeno, nabadeeyo. Nin iyo naaga ugu yar oo caawa gurigoodii ku murma oo kala inay kala tagaan sababi karta, subaxiyaa loo sheegaa, waa u yeeraya.
Go'aanuu ka gaaraa, waa xalliyaa. Waa dadkiisa siduu u xallin jiray. Dadku beeraaley iyo xoolaaley ahaan, waa ku dagaalaan. Ceelkaa loo arooraya, waa lagu dagaalaya. Waxaasoo dhan xalkaasaa isaga u ooli jiray. Cidina lama qaban jirin, dowlad ma garabsan jirin kale, isaga ayaa xallin jiray waxaasoo dhan. Ceelkiyaa laysku soo dilayaa, laysku garbinayaa, laysku baabi'inayaa. Beerihii inta la kala daaqo oo xoolo daaqaan beer islaameed ayaa laysku soo duulayaa. Waxaasoo dhan odagu gogoluu dhigayaa, wax dhaqaaqi kara ma leh. Ninka shiiqa iyo asagu hawshaas ayay u fariistaan geed hoostiis, xalaal quudatay ahaan dadku. Laysma dhibi jirin, amarka waa qaadan jireen ummaddu oo hoggaankooda dhaqanka ah kama daba hadli jirin, wuxuu ku taliya yeeli jireen. Isaguna uma soo qaadi jirin arrin lagu kala tago ee arrin saxuu ka talin jiray. Badarkan beerta haddii ninka laga daaqo, waxna waa looga faataxa mari jiray oo faatixadaaba lagu dhaqmi jiray oo qayr ahayd, dadkuna xalaal cun bay ahayd. Waxna waa loo soo qaadi jiray oo kab ka dhigaa la dhihi jiray. Odagu marka saas uga talin jiray. Shiiqaanna xugmiyuu dhihi jiray oo waxa lagaa qaadayo oo ugaasku kaa qaadayo ama nabadoon kaa qaadayo wax xugunay ahayd oo la xugmiyey oo diinta islaamka lagu xugmiyey. Beertan imisa bal ayaa la simi jiray. Marka shiiqu xukunkaas masale diiniyuu ku fariisin jiray, waa xukumi jiray, waa xugmi jiray. Intaas ayay u dhigantaa, ay noqonaysaa wixii qofka ama faataxa wax looga maraa, waxna la siiyaa. Ee ma ahayn in oo iska tag la leeyahay qofka, oo dadku jaahili ma ahayn, diin bay ku dhaqmi jireen, muslim bay ahaayeen, sidaas ayay wax u dhaqan jireen.
Beelaha deriska markay dagaalaan, dib heshiisiinta la sameyn jiray noocee bay ahayd? Kaalin sidee buu ka ciyaari jiray ugaaska?
Waxaa la samayn jiray markii ay isdagaalaan, inta badan waxaa lagu dagaalaa beeraha. Waad aragtay, way is saaran yihiin, bowdkii baa isqabanaya, qolaa soo jebinaysa bowdkii oo jajabinaysa ama xoolaa la gelinayaa, waa kala duwan yihiin intuba, laakiin waxay u baahan yihiin xalay u baahan yihiin. Waxaas odagu canaabtaasoo dhan waa xallin jiray, wuxuuna ka dhigi jiray gogol. Waxaana u shaqayn jiray garbo. Hadduu nabadoon yahay, nabadoonyo hoosaadyaa u shaqayn jiray oo xalka dadka u diraa, dad u adeegsadaa. Ugaaskuna saasoo kale u dadku adeegsadaa, isaguna waa loogu yeerayaa dadkii wax kala gaareen, waa la soo fariisinayaa halkaas ayuu. Hadday jareexa kala gaartay, waa shiiqaa loo yeerayaa, waa la simayaa jareexadii, si cilmiyanaha lagu saxayaa dadka, sidaasaa lagu xallin jiray.
Haddaayto waxaad ka hadashay
Meesha hadda oobiga iyo lagu qorayo oo steeshimadu ay ka jiraan, odayaasha ayaa ka ahaa oobi iyo station. Haddaan ku jilciyo halkaa kuwa saas ugu jilciyo, waa mahadsanta.
Wixii ayaga ma jiri jireen arrimo intay dhex galaan ay hadhowto ay farsamo u waayaan oo la xallin waayo, waxay u gudbi jirtay marka maxkamadahay u gudbi jirtay, soo maaha?
Ma dhicin.
Ma dhici jirin?
Ma dhici jirin.
Ama way yarayd?
Waxaa dhacday dowladdii Maxamed Siyaad Barre ayaa waxyaabo la xallin waayey, faragelin baana ku jirtay, ayay marmar dhici jirtay. Arrintaasina odaga weligeed iyo shiikha dadku waa jeclaayeen, laakiin faragelin markii ay meeshay ku jirto baa marmar meelo dhifa loogu gudbi jiray halkaas. Markaasna dacway kusoo dhammaan jirtay oo dowladda dhaxaa u yeeri jirtay dadkaas, maxkamadaa lagu kala xukumi jiray. Laakiin waxaa loo yeerayaa dhaqankii meeshaas ka jiray ayaa warbixinta laga soo aruurinayaa, dhaqanka kalaa warbixinta laga aruurinayaa. Dadka hadday yihiin laba beelood, haddii ceel laysku haysta ay yihiinna sidaasoo kale lagu kala bici diidana, ayadana saasoo kale ahayd oo uu odagu goy waayo garteedii oo Gacmo howlo kala galaan dowladdaa goyn jirtay.
Wax ma ka xasuusataa arrimahaas oo soo gudbi jiray maamulka dhaqanka oo u gudbi jiray nidaamka garsoorka ee dowladda u gudbi jiray? Wax ma ka xasuusataa kiisas aad ka xasuusato?
Wallaahi waa ka xasuustaa oo arrimo dowladdu dan ka leedahayd. Mar haddii aan lagu rabin in meesha dad hawl dowladdu wadato, dowladdu ayadu kuu mari mayso. Mararka qaar sida aad rabta markay kaa weyso si kale qabsataa. Waxaa dhacda mararka qaar in qabiil lagu duulo oo dowladdii ay ku duusho oo xoolihii ay ka soo xaraashto, xoolihii ka soo kiisaysa. Markaasay bil ku dhowaad geelii oo iska xaraysan yahay meel lagu soo xaraynayaa. Waxaa marka la rabaa qoyskaas in lagu baabi'iyo. Waa arrin dowladdu ay samayn jirtay oo hajuum dowladdu samayn jirtay. Dowladdii kacaanka ahayd waxyaabo noocaasay dadka ku samaysaa waa jiri jirtay. Laakiin dhaqanku wuxuusan xallin karin ma jirin. Dowladda ayaa meeshaas dan ka lahayd oo dadka ku duuli jirtay, baabi'in jirtay dadka meelaha qaar.
Waxaa hadda aad sheegaysay in faragelinta siyaasadda ay ku badan tahay dhaqanka haddeertaan. Sidee qaababkee baa faragelintaas u dhacdaa?
Wallaahi arrintaas waxaan dhihi lahaa dhaqanku waa la yaqaan, qabiilkana waa la yaqaan, wax maanta qarsoona ma jiraan. Anigu waxaan dhihi lahaa arrintaas waxay u baahan tahay sixitaan oo
Sidee markaad tilmaanto waxa jira, khaladaadka jira, bal wax nooga tilmaami kartaa?
waxaa qaladaadka jira hadda dadkii hadduu awal xildhibaan iga dhig u ahaa, hadda dhaqan buuba iska noqda soo maaha. Waaba dhaqan hadda jinni waaba ku saaran yahay hadda, maba bedeli kartid. Laakiin waxaa laga rabaa dowladda, waxaa laga rabaa inay wax saxdo, inay wax saxdo ayadaa laga rabaa.
Sidee u sixi kartaa?
Waxay u sixi kartaa dhaqanka oo laysu dhaqanka qabiilku waa is yaqaanaan, dhaqan buuna leeyahay, odayaal buu leeyahay soo jireena. Dowladduna waa qabiil hadda isku tegey oo ma ahan moogtaa waa 4.5 baa layidhi, ma waa qabiilkan weli wadnaa, ma ahan in qabiilkii laga gudbay. Dowladdu qabiilkii ku dhisan tahay, qabiilkana waa taqaanaa. Waxaan dhihi lahaa in qabiilkii odaga aan wax u gelin iyo wax oday wax u galaa jira oo la kor saaray, odaga la kor saaray in laga daayo dadka, laakiin odaga dhaqanka la rajistareeyo.
Oo beesha laftirkeeda maxay isu maamuli weyday oo isaga celin weyday qof la dul saaray?
Iskama celin karto. Maalin kasta midaa la duubaa, ugaaskii oo joogaa waxaa la duubayaa ugaas kale, ugaasyo mid kalaa lasii duubaya, mid kalaa lasii duubaya, maalin kasta ugaasaa la duubaa bil kasta. Marka markaad suuqa maraysa waxaa lagu leeyahay ciidamada meelahan joogay, waxaa lagu leeyahay ugaaska caana booraha, caana booraaba marka ahabaad ku mataalta dhaqan soo jireena iyo annagana waxaan ka hadlaynaa iyo maalkii. Marka meesha la tegey wacyigelin dheer ayay u baahan yihiin oo dadkaani dowladda oo amar ka soo saartay u baahan tahay oo la yidhahdo dhaqanka laguma xadgudbi karo. Dhaqanka wasaaradda arrimaha gudahana waa in la dhigaa nin wasiir aan lagu qaldi karin shaqooyinka dhaqanka Soomaaliyeed aan lagu qaldi karin. Dowladduna waa inay tiraahdaa amar ka soo saartaa oo tiraahdaa ninkii dhaqan aan ahayn oo meesha la soo geliyo oo beelheble ama xildhibaanada beeshu aysan wadan. Xildhibaanku qofkii ma wareeji kara, ninku ma wareeji karo. Xildhibaanku been kama sheegi karo qofkii dhaqanka ahaa. Hadduu raba mid kale ha ku shaqaysto, laakiin ninkii dhaqankaa been kama sheegi karo. Balse anigoo kale wax u wareeji kara ma leh.
Haddii aan uusan xildhibaanku hadduusan ila shaqaynayn, nabadoon kale ha wato hadduu rabo oo uu ku shaqaysta, isagu waa siyaasad. Laakiin anigii dhaqankii markii meel kasta la maro waxaa le Ugaas Daahir waa kee, waa Ugaas Daahir, waa naqaanaa, waa dhaqan hebel, waa ugaas hebel, waa beel hebla. Haa, dhaqan Soomaali waa istaqaanaa. Waxaan jeclaan lahaa marka aniga in sidaas furiyo faleertaas dadku ay kala leeyihiin in sideeda dowladdu ugu tixgeliso oo aysan la qaldin oo la saxo, oo kunka nabadoon ama kunka ugaas oo wasaaradda arrimaha gudaha layskaga kaararka loo wada gooyey in laga daayo oo sicir bararka laga daayo, dhaqanka soomaalinimadii soo noqoto. Waa sicir barar hadda waxaa ka jira dhaqankii, waa la sicir barariyey, culummadii waa la sicir barariyey, dhibaataa ka jirta waddankii. Hadda macallimiinta dugsidu, adiga ardadaada, ilmahaaga macallinkii soo baray wax waa kaaga qiimaysan yahay wax kasta, taladiisana waa qaadanaysaa. Shiikha soo baray ilmaha wax oo kale oo tasbiirka iyo baalka cilmiga baray waa ka jeceshahay dadka kale. Isaga warkuu ku yidhahdo waa sadaqtu allaad. Labadaas nabadoonkaagana waa aaminsanta. Dadka dhaqankooda in lagu soo celiyo dowladdu inay ogolaataan aan ka codsanaya horta. Ummadda Ilaahay oo wax taqaana oo wax qorta, sida saxafiyiintoo kale, sida aqoon-yahanadoo kale, na waxaan jeclaan lahaa daraasaadkaas inay caddeeyaan, inta baaraan cilmigaas Ilaahay barana ay uga faa'iideeyeen dadka oo ay raadiyaan oo ka dhaqan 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 ma wixii ku yimid iyo isku mid maahan. Iyo ninka oo hebel hadda la leeyahay waa nin hadda dhashay.
Markaad fiiriso siyaasadda hadda socota, waa siyaasaddan afarta beelood iyo barka ku socota ayaa waxaana dadka ay u arkaan in ay laftirkeeda carqalad ku tahay horumarkii dalka ku tahay. Oday dhaqameedyada sidee bay u arkaan?
Maya, wax la hori waayey horta meel looga wareegaa ma jiraan. Waa huruweyto 4.5 dantaana biday. Waa qabiil, qabiilkiina wax lagu qaybsadaa, baarlamaankiina lagu qaybsadaa, dowladdii lagu qaybsanayaa, dowladdii ku jirta. Haddana xoogaa waxaa la leeyahay dowladda federaalka ayaa meesha ka yeeraysa. Federaal qabiil maba qaadan karaba. Federaal wuxuu u baahan yahay afti dadweyne la qaado. Federaal wuxuu u baahan yahay guddoomiye gobol in la ii magacaabi kara aniga Baydhabo, guddoomiye gobol in loo magacaabi karo nin oo bahalkii Puntland, nin jareera Misembe ka soo qabo, waxba yaana afka ka dhowri dadka. Nin Caraba in loo magacaabi karo Jubbaland guddoomiye gobol, Galmudug in loo magacaabi karo nin Raxan weyne. Gedo iyo Garbahaarey waa in loo magacaabi karaa. Taliyaha ciidanku waa inuu noqdaa nin Habargidira, Musembe ka soo qabo. Ilaa intaa laga helaayo been yaanaan sheegin, dastuuraa dhammaystirmayaan beena. Waxa weeye afti haddaan taas la helin ma dhacayso. Qabiilkaasaan joogaynaa. Haa, ina nin Galmudugu inuusan meel kale tegi karin, nin Jubbaland inuusan meel kale tegi karin. Wixii marka aan wada lahaynba haddaan aan loo tashan karin, maxaa waa maxay dastuurka la dhammaystiraya? Xagee dastuur ka dhammaystirmaya? Waa qodob. Waxaan rabaa aqoon-yahanadu inay arrintaas ay ku baraarugaan oo ay qaataan oo dadka ka wacyigeliyaan, runta u sheegaan. Waa qodob. Qodobka kale, walaalahana Somaliland, koonfur iyo waqooyiyaanna, annagu waxaan qabaa ayagoo maqan inaan dastuur dhammaystirmi karin. Waa la mid, waa saas oo kale. Waxaan kaloo qabaa anugu haddaan Siyaasadda laga daayo oo dhaqanka loo diro koofureed, inaan walaalahana u hoyanno oon ka xaal marinno, ka xaal siinno waxyaabihii dhacay oo ay tabanayeen. Markii bacdilxaal aan ku heshiino haddaan dhaqan nahay, markaasaa siyaasad laga wada hadlaa oo xaashidaas cad wax lagu kala qorta. War seen isku raacnaa, seen wax u qaybsannaa awoodda dalka. Waa taa, waa qodobka labaad. Looma jeedo ee waxaa la leeyahay dowladdu waa inay u magacaawdaa nin siyaasiya oo gobollada waqooyi ka soo jeedo halkan u jooga, nabadda oo waqooyi iyo koonfur. Marka ma taasaa xal ku imaanaya? War runta aan sheegno, runta aan sheegno.
Waaye wa muxuu ahaa, dhalinyaro fara badan baa hadda soo kacday, ay taariikhdii horena aan wax badan aan ka ogeyn, dhaqankii horena aan wax badan ka ogeyn. Fursadda aan ku siiyo inaad la hadasho, maxaad uga sheegi lahayd dhaqanka dhalinyaradaasi da'da yar ee hadda joogta?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa su-aal fiican. Dhallinyaradu horta waxna way og yihiin, waxna waa waxay la kulmeen dhibaatadii jirtay. Odagiyoo la cayngabaarinayo, cayngabaar ma taqaanaa, oo la jiijiidayo bay la kulmeen horta. Laakiin odagii waxqabadkiisii hore kolley maqal way ka hayaan, laakiin waktiga jira ayay arkeen. Waxaan ka codsanayaa marka odayaasha hadda kaalinta ku soo jira, dhalinyaro idin milyan, waxaan leeyahay odayaasha hadda kaalinta ku soo jira, odagu waxbuu dhaqi jiray, dalkana waa lala dhaqi jiray. Haweenka, dhalinyarada, odagu waxaa la maqli jiray talada odaga, waana lagu dhaqnaa, waa lagu barwaaqaysnaa. Shiiqa iyo odaga duqa oo cidda u taliya na sidaasay u wada shaqayn jireen, oo nina masalada diiniyada ku dhaqi jira, wax ku xukumi jiray, inta isu u yeero shaqadiisa ugu yeeri jiray, nina shaqadiisaanu qabsan jiray. Marka sidaasay u wada shaqayn jireen, dalkuna nabadu ahaa, dal nabadana looma tali waayo. Waxaan dhihi lahaa wiilashaydii dhallinyarada ahaayow, war taladii annagu ku soo jiri jirnay hadda intaan nool lahaan nagula shaqeeya, haddaan dhimannana adinkaana beddelayee, yaan waraabuhu meel idinku cunine, shaqada adinkaa ku soo socda. Dhallinyaro noqon maysid, oday u taliya ciddaad noqonayso, qoyskaaga inay taladu ka bilaabanayso. Waxaan idinka codsanayaa marka inaad taladii nala wadaan. Intaasaan dhihi lahaa dhallinyaradan.
Ugaas Daahir, Ugaas Yuusuf, kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga. Mahadsanid.
Maasha Allah.
Salaam.
Mahadsanid.